Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid kusoo dhamaantay bid salaamaya markan iyo hal mirir iyo ilim aragtiga. Markan waxaan ka hadlaynaa bacteriada la yidhahdo Bacillus cereus baa la yidhahdaa. Marka Bacillus waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa tii dhuudhuubnayd, qaabka ay u samaysantay weeyaan, oo sidan oo kale bay u samaysantay, marka taas oo dhuudhuubantay. Cereuskan waxaa laga wadaa waxa weeyaan waa tii lahayd qaabka guushka shinnidoo kale bay leedahay, ama saas oo kale marka la rabo in lagu tarmiyo dhiigga marka la joogo waa laabka qaabka ay u samaysato ayaa loogu bixiyey magacan. Xagee laga helaya? Waxaa laga helaya waa ciidda. Sidoo kale waxaa laga helaa cunooyinka kala duwan sida bariiska oo kale iyo maaragtay khudradaha iyo hilibka. Marka waxay keentaa marka ay ku faafto sumowga cunnada waxaa la dhahda keenaysaa, oo haddii ay qofku bariis meel dhigo uu ka bacdina dub israado u diirso, waxaa dhacaysa inuu maaragtay suntii bakteeriyadaasi uu qaato. Marka waa haddii ay 30 miridh ilaa 6 inta udhaxaysa saacadood oo qofkaas hungacayeela lagu dareemo, waxay ka dhigantay waa bakteeriyada, walow qaar kalaba keenaan, laakiin tan mar haddaynu marayno tanin saa uga hadlaynaya. Sidoo kale haddii qofku hilib cuno ay bahashan ku jirtana, waxay ku timaadaa wixii 6 saacadood ka badan ama ilaa 16 saacadood ka bacdi. Haddii qofkaas uu shuban markaa dareemo, markaas waa shuban bay markaa keenaysaa oo uu qofkaasi ka cabanaya.